Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa xoogaa inaan idin kormaro waxyaalihii kusoo kordhay xaaladaha wadanka ka jira ee COVID. 24kii saacadood oo u dambeeyey waxaa soo kordhay 57 xaaladood oo positive ah. Waxaa lab ah marag ah 41, dhadigana waa 16. 57daas qof, 23 waxay joogtaa gobolka Banaadir, Puntland waxaa jooga 17, Somalilandna waxaa jooga 17. Da-da dadka ee cudurkan laga helay intay u dhexayso haddaan kor maro, ilaa iyo 20 jir waxa waa 22%, 20 ilaa iyo 39 waxa waa 39%, 40 ilaa iyo 59 waa 22%, 60 iyo inta ka weyna boqolkiiba waa 17. Wadarta guud inta case oo xaalad Soomaaliya ka jirto waxa waaye 1054 qof. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Ilaahay ha u naxariista, saddex ruux, hal qof oo Somaliland iyo laba qof oo Puntland ku geeriyooda, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa marka 51. Waxaa ka bogsooday sideed qofood. Tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa 118. Waa walaalayaal, saad u jeedaan maalinba maalinta ka dambeysa nambarada waa sii kordhayaan. Gobolka Banaadir aa u sarreysay, haddana waxaad arkaysaa in maaragta gobolladii kaleeto oo Soomaaliya oo dhan ay kusii fidaayo, tirada ay sii kordhayso. Horta waa ka ducaysanaynaa Ilaahay shartiisa iyo caqabadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha naga haayo cudurka. Waxaa loo baahan yahay in xakameynta aad loogu dadaalo. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Cudurkan daawo ma laha, laakiin in la xakameeyo waa waajibna wada saaran, in la kala fogaado, gacmaha la dhaqdo, nadaafadda guud la sameeyo, lagu dadaalo, bannaanka in layska yareeyo, meelaha ciriiriga in layska yareeyo. Haddii qofka uu dareemo calaamado ka mid ah calaamadihii cudurka ee mar walba la baahiyo la sheega, inuu raadsado, u wacdo nambarada loogu talagalay freega ah lagu siinayo macluumaadka qofka haddii xanuunka uu dareemo, iyo takhaatiir joogto waanin doonta. In maaragtay dadka waaweyn oo da-da ama xanuunada qaba ee chronic diseaseska loo yaqaan, cudurrada raaga, in xanaano gooni la siiyo iyaganoo laga fekera, in aan laysu dhowaanin, in la kala dhowrsado waa wax muhiim ah sida loogu hortegi karo cudurka. Dhammaan waxaan isku dardaarmaynaa inaan yacni haddii aan baxayna bannaanka xitaa, dowladda waxay isku dayday oo ay samaysaa oo la tirada la badinaya mar walba in la helo afxirka maaska loo yaqaano oo lagu talinayo, takhaatiirta ay ku talinayaan inay fiican tahay in mar walba la xirto oo bannaanka marka loo baxayo layska dhowro bulshada inteeda kale. Naftaada ku dadaal, ku dadaal walaalka iyo hooyada, qof kastoo kuu dhow iyo saaxiibka, ka ilaali cudurka. Insha Allahu khayran noo wada rajeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.